الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني، maanta waxaan isxusuusinaynaa naftayda iyo naftiinnaba diyaargarowga aakhiro loo diyaargaroobayo. Ikhwaanii, waxa ugu horreeyana laga doonayo cabsida Ilaahay wey. Qofka hadduusan Ilaahay ka baqaynin, awaamirtiisa la imaanaynin, wixii uu ka reebay uusan ka reebtoonaanaynin, qofkaasi hortiisa khatar ayaa taala. Qofkiisa Ilaahay ka baqa, wixii Ilaahay amrayna fuliya iyo rasuulkiisa, iyo wixii Ilaahay uu ka reebayna ka fogaadaa, hortiisa barwaaqo ayaa taalla oonan weli la arag. Marka aan fiirinno aqwaasha, hadallada aan ku hadlayno, ficilada aan samaynayno iyo camalkeenna aan iska fiirinno, aan u diyaargaroobno daarta aakhiro. Dad badan oo saaxiibbadeenna ah, walaalaheenna ah, aabbayaalkeenna, jiiraankeenna ayaa guureen, annagana raadkoodaan ku taagannahay. Qof adduunkan ku haraya ma leh. Ninba maalinta uu guuri doono ma garanayo. Ma diyaargaroobin, ha la ii kaadiyo iyo wax yar ha la ii dibdhigo lagaa yeeli maayo. Marka diyaargarow taama saacad kasta, habeen kasta iyo maalin kasta. Gabalka haddii uu kuu dhaco, ha isdhihin, naftaadana ha u sheekayn, waaga ii baryaya ha dhihin. Waaga haddii uu kuu baryana, gabalka igu dhacaya ha dhihin, ee khayr samayso, aakhira u diyaargaroow. Hadalladaada wanaaji, ficilkaaga ficil wanaagsan oo khayra ha noqdo, xumaantana ka fogow. Bilaash laguma uumin, xisaab baa ku sugaysa, na suganaysa annagoo dhan. Hadal kastoon ku hadlayno, ha yaraado ha weynaado, waa qoran yahay. Sida Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku yidhi: wa kullu shayin facaluuh, wax kastoy sameeyeen, fi zubur, kutubta malaa'igta ay gacanta ku hayaan iyo saaxiif ayuu ku sugan yahay. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax kastoo yar oo weyn ay sameeyeenna waa wax sadran oo qoran weey. Marka wixii naga dhacayna aan ka toobadkeenno, haddaan fursad leenahaye xumaanta aan samaynay aan ka noqonoon ka toobadkeenno. Ikhwaanii, horteenna saan annagoo dhanba aan garanayno, waxaa naga horreeyoo na suganaya geerida iyo sakaraadkeedaa na suganaya, qabrigaas iyo mugdigiisa na sugan, qofka Ilaahay u iftiimiya mooyaane. Xisaabta iyo shiddadeedaa naga horraysa, qabrigaasaana lagu imtixaani doonaa, su'aalana lagu weydiin doonaa. Maxaan u diyaarsannay? Maxaan yani ma u diyaargarownay? Dad u socda meeshaas gelaya, wax hadde kaalmaynayana aan jirin, walaalo meesha ku haysanin, qaraabo kaalmaysan aan jirin, camalkaaga un lagu leeyahay iska hagaaji, wax weyn kuu noqonay. Hadduu kuu hagaagsanadan camal wanaagsan noqdana waad liibaantay, camalkaaga hadduu xumaadana isaga cadaab kugu noqon. Rabbina subxaanahu wa tacaala in badan ayuuna xusuusiyey geerida, na amrayna, nala taliyay inaan u diyaargarowno. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay: kuwa mu'miniinta ahaw, xoolihiinna iyo carruurtiinna yayna dikriga Ilaahay iyo taacadiisa iyo wanaagga aad samaynaysaan idinka mashquulinin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Qofkii marka waxaa ku mashquula aakhiradiisa halmaamana, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun, waa dad khasaaray. Marka waxaa la doonayaa marka wixii wanaaga aan kasban karno inaan hadda shaqaysanno, aanan la sugin geeridaas. Qofka mar haddii geeridaas ay ku timaaddo, markaasuu tamaninayaa in xoogo yar la dibdhigo, uu khayr uu samaysto. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt, midkiinna intayna geeri u imaanin ka hor xoolihiinna baxsada, khayr samaysta wey. Oo marka uu nidaamonayo odhanayo: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, allow wax yar haddaad dibdhigi lahayd oo maxaad samayn? Faasadaqa waakun min asaalixiin, waan sadaqaysan, saalixiintan ka mid noqon, kuwa camal hagaagsan sameeyey. Rabbina subxaanahu wa tacaala jawaabtiisa waxaa weeye: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Muddadaada iyo wakhtigaaga, xilligaaga haddii la gaaro, daqiiqad lagu dibdhigi maayo. Ma xanuunsanaysaa mise ma xanuun jiraha ku qabata ama ayna ku qabanin, wax kastaba adigoo hadlaya saacaddu hadday kugu duldhacdo Oo wakhtigaaga la soo gaaro adoo fayow yaa nafta lagaa qaban. Meeqaa iyagoo huteello ku sheekaysanayaan nafta laga qabtay, meeshaas laga soo qaaday iyagoo meyd ah. Hal iyo laba maaha. Marka meel kastay kugu imaan kartaa. Maaha qofka in markuu xanuunsado oo isbitaal galunbuu dhimanaya maaha. Annaga ayaa kaga dhow dadkaas xanuunsan, annagana aan is ag dhigno geerida. Marka wakhtiga mar haddii uu yimaado, lan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Marka aan diyaar garowno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalin baa nin u yimidoo wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, sadaqada ay dadku la baxayaan sadaqade ayaa ugu fadli badan, ugu ajar badan?" Markaasuu ku yidhi: "Waa sadaqo aad la baxayso marka aad fayowdahay oo weliba xoolaha aad u jeceshahay ku dheggan tahay, faqrina aad ka baqi, hodantinimona aad rajayn. Xilligaas sadaqada aad la baxaysaa sadaqooyinka o dhan ba ugu fadli badan." Hadda oo kale qofku markuu fayow yahay aad buu xoolaha u jecel yahay, shilimaadka yar uu hayana wuxuu rajaynayaaba inay wax ku kordhaan oo taajir u noqdo, faqrina waa ka baqayaa. Xilligan oo kale sadaqada lala baxayaa sadaqada ka fadli badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ninkii ku yidhi: "Khayrkaad samaynaysa iyo sadaqaadkaaga hala sugin geerida, oo hadhow hadday geeri kuu timaaddo marka aad tidhaahdo hebelna intaa ha la siiyo, hebelna intaa ha la siiyo. Laakiin markaad hadlaysaba xoolahan rag baaba iska leh, dad baa leh milkiyey. Qofka mar haddii xoolihiis uu ka dhinto, xoolahan milkiyaddiisay ka guurayaan, dad kale u wareegayaan, dhaxlaya. Shilin lagama bixin karo hadduusan dardaarminoo wasiyadiisa thuluth iyo wax ka yar uusan dardaarmin, hal shilin lagama bixin karo. Inta aad nooshahay aad fursad leedahay, maalkaaga khayr ku kasban kartaa, iska horumarsan kartaa. Marka intaan nool nahay fursadda aan ka faa'iidaysanno. Xoolo besa maaha, cibaadada, Qur'aanka, daacada, adkaarta, khayrka. Ninba khayr wuu kororsan karaa, aakhire wuu u diyaargaroobi karaa. Ee maaha ninka taajirka besa u diyaargaroobi karaa macnaheeda maaha. Qof kastaba khayr buu siyaadsan karaaye, inta aan nool nahay fursadda aan ka faa'iidaysanno. Wakhtigaan dayacayno, maa la yacni ku dayacayno, hadal aan waxba ka jirin, turrugta aan meelaha ku hayno aan iska dayno. War aakhiraa naga horraysa, qabrigaasaa la gelayaa. Dadku ha u diyaargaroobeen. Intaad meelaha joogto adkaarta ku dadaal, subxaana Allah walxamdu lilah. Nabiga wuxuu yidhi: "Subxaana Allah tamla'u lmiisaan, subxaana Allah walxamdu lilah tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard." Haye, aan ku dadaalna khayrka. Qofka haddii ay geeri ku timaado oo sakaraad uu noqdo, towbadiisa lama aqbalayo. Astakfirullah, astakfirullah lagaa yeeli maayo. Waayo nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir." Addoonka towbadiisa Ilaahay waa aqbalayaa, waa intuusan sakaraadba, xaaladdaa sakaraadka uusan gaarin ka hor Ilaahay wuu aqbalayaa shuruuddeedii haddii uu la yimaado. Towbadu shuruud bay leedahaye, haddii uu la yimaado Ilahay waa ka aqbalaya. Lakiin xilligaas miya? Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Laysat altawbatu lahum, towba uma sugnaanin dadkaas xilliga sakaraadka towbad keenaya. Marka fursaddaan leenahaye, geeridaas hadday yani dadka ku timaado, dadku way qaybsamayaan. Kuwana markaasaaba loo bishaarayn, malaa'ig ayaa ku soo degan. Malaa'igtaas waxay ugu bishaaraynayaan: hortiinna ha ka baqina, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, waxaad ka soo tagteen carruurtiinna iyo eheladiinnana ha ka murugoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun ay ugu bishaaraynayaan. Waa qofka mu'minkaee toosane iimaan iyo camal saalix iyo ikhlaas laga helo wey. Kaafirka miya? Xilligaas waa la garaacayaa, bur ayaa lala dhacayaa. Walow taraa id aldaalimuun fii ghamaraati almowt, ay sakaraati almowt, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtu ay gacmahooda ku fidinayaan, garaacayaan, akhrijuu anfusakum ayay leeyihiin, soo saara naftiinna. Yana gaalada iyo mujrimiintana xilligaas nafta laga qabanayo waa lagu kadeedayaa, waa la cadaabayaa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum, hore iyo gadaalay ka garaacayaan, waduuquu cadaab alxariiq ayay ku leeyihiin. Marka sakaraadkaas iyo qof yani qofka markii uu gaaro saasaa loo qaybsamaya. Midna khayr baa loogu bishaarayn, hortaada ha ka baqin, gadaashaadii dadka ka soo tagtayna eheladaadana waxba uga murugoon, jannana ku bishaaraysaa la odhanayaa. Midna waa la cadaabayaa, cadaab baa loogu bishaarayn. Xilligaasaa mujrimiinta iyo gaaladu waxay tamaninayaan in yani la celiyo, wax yar la dibdhigo, say wixii ay u kharibeen ay soo hagaajiyaan, wixii ay fasaadiyeen soo islaaxiyaan. Laga yeeli maayo. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun, Ilaahyow i celi, Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, saan wixii aan ka tegey aan usoo hagaajiyo. Waa qofku markuu sakaraadka yahay waay. Hadda waad hagaajin kartaa wixii aad fasaadisay, wixii kaa hallaabana waad haleeli kartaa oo toobad baad la imaan. Wixii dulmiya madaalima aad geysato dad ka qaadayna waad celin kartaa, fursad baad leedahay. Hadda qofku wuu sixi karaa intuu nool yahay, mar haddii uu dhintay fursaddaa ma leh. Marka ikhwaani, hadda aan ishagaajinno, aakhira aan u diyaargaroobno. Qofkii waaba dhintayba, qabrigaasaa la galay, sheekadu meesha ku dhammaan mayso, su'aalaa lagugu weydiin meeshaas. Qof kasta markuu qabriga galo meeshaasaa su'aalo lagu weydiinayaa: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Sheekh kasta noqo, caalim kasta noqo, haddaadan toosanayn su'aalaha laguma waafajinayo, Ilaahay kuu sahli maayo. Haddii se aad toosan tahay, nin iimaan iyo camal saalixa iyo ikhlaas ku soo dadaali jiray tahayna, Ilaahay baa hadalkaa jawaabtaas carabka kaa saaray. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waa marka Ilaahay hanoo sahlo su'aalahaas. Geerida dee wax kaa celinaya ma leh, waa saan sheegnayo, qof yar iyo qof weyn iyo sheekh iyo came iyo taajir iyo miskiin iyo qof kasta ajashiisa unbuu suganayaa. Marka annagoo dhanba geeriyaan suganaynaa, dadkaas walaalehna dhintay ayaan ka daba tegaynaa. Marka aan dadaalno, dadaal baana laga doonayaa. Waxa ka sii daran marka aakhira baa la yimid, waxaa socotaba qabrigaas waxa lagugu sameeyaba naciimo ku hel. Qabriga labuun buu noqon, ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari annaar. Inta lagu jirayaba waa laga soo saari dadka, qiyaamaa loo dadka loo soo saarayaa, xisaab, jaza iyo ninba wixii uu shaqaystay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qaari yar aad samaysatay Ilaahay kaa dafiri maayo, ku dulmin maayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Shar yar ninkii sameeyana hadduusan Ilaahay saamixin, uusan u dhaafinna, wuu helayaa, wuu arki doonaa. Maalintaas siraadkaa la marayaa. Dadka qaar Ilaahay waa u fududaynayaa buundada ay marayaan siraadkaas jahannamo la duldhigay, yaa Rabbi u sahlayaa oo si dhaqsiya, ilbiriqsi, kalbarqi kalriixi kaajwad alkhayl yay dadku ku marayaan, ilaa qof uu imaadoon camal saalixa lahayn. Dadka waxa kaxaynaya ee duulinaya waa camalkooda ay siraadka ku marayaan. Haddii aadan basahayba haysanin, daacana haysanin, siraadkaas maxaad ku mari? Qaar waxay ku marayaan sida hilaaca oo kale ku marayaan siraadka, qaarna sida dabeesha oo kale ku marayaan, qaarna faraska dheereeya sida uu u ordo oo kale ku marayaan, qaarna qofka ordaya orodkiisay ku marayaan, ilaa nin uun guurguuranaya yimaado. Siraadka korkiisana labada dhinac kalaaliib ayaa biro gudgudan yaa la dhigay. Qof kasta oo la amray ayay meesha ku qabanayaan oo jahannamo ku ridayaan. Qaarna inta birahaasi ay dildillaaciyaan yuu ka fakanaysa, yaa Allahu ku fakan. Kuwana naarta lagu gedinayaa. Wax naga horreeya makhaatirta soo ma aragtaan? Annagana ciyaar baan ku jirnaa, ciyaar ayaan ku jirnaa. Qofka haddii meesha uu ka noqdo masaajidka, lahwi iyo maalayacni iyo xan iyo iyuu gelayaa. Aan is ilaalinno, wixii naga kharimayna aan hagaajisanno, walaalaheenna dhintayna aan u ducayno iyo waalidiinteenna dhammaan Ilaahay ha u naxariisto. Annagana khaatimada Ilahay ha noo hagaajiyo, diinta Islaamka iyo khaatimo wanaagsan Ilahay ha nagu dilo. Alumuuru bilkhawaatim weeye, khaatimo wanaagsan Ilahay ha nagu dilo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.